Ilaahay khayr ha siiye gabaxooga.
Haa, bullet proofta waan ka imi, xabadda iga celinaysay. Ilma adeerayaal, horta waxa weeye taas waxa weeye waa taa markaynu intaa kaga tagno, nin anigu waxaan garan waayey caqliyadda uu Kulmiya inta badan isticmaala ah. Maalinta cuqaashu annagana taageerto waa koofiyad dahablayaal, maalintai naga soo horjeedsato waa koofiyad bacle. Haddee waa caqliyadda Kulmiya taallaa waa taa. Shalay tole markii Boqor Buur Madow, Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen, intaasoo ninoo haldoor oo Habar Jeclay, markay shalay tole nidaamka iyo Suldaan Xasan, dhammaan nidaamka jeeganismka la samaysanayey, waxay ahaayeen koofiyad dahablayaal sharaf leh.
War Lacagtii baa laga jaray, lacagtii baa laga jaray de.
Inaadan muudka gala, gabdhaha muudka gala, inaadan gala.
Waa askarta waa haabsan.
Intaa laga jalay cay looma baahniyo aflagaadee.
Meesha cay looma baahno.
Maya, inaadan mar dambe
Shalay tole waxay ahaayeen koofiyad dahablayaal, koofiyad sharaflayaal, ehelul sharafa ayay ahaayeen shalay. Maanta markay yidhaahdeen, war annagoo codkaygii waxaanu ku biirinaynaa ninkaa Cabdiraxmaan walaaleey Somaliland walaaleynayana, waxay yidhahdeen waa tuug, waxa weye waa Boqor Buur Madow, waxa weye ma matala reer. Waxay caawa ceeb u sugan tahay. Anu runtaa sheegaa, Queen of London uma sugnaa, qof kaloo Garxadsana uma sugnaa. Inanta Habar Jeclo ee intii halkaas soo qabsato adeeradeed odhanaysa, hadda waa isimadeedii dhaqanka odhanaysa, iyadoo Queen of London oo halkan la joogto oo khayrkeeda madaxa
Aduu marka qabiilaad qabiil unbaad luxaysaa iyo unbaad xanaf unbaad saa u waxaynaysaa.
Walaalahay, boqoray.
Hadday tiraahdo soo in adeertay maaha oo hadday qalad kastoo ma sheegi karto in adeertay.
Boqoray. Boqor haye. Ay Boqorad, inaad horta dhegeysa.
Maxaa xoqaysaa dee kaarkan?
Boqorad
Maxaa xoqaysaa?
Boqorad, haye, dhegeyso.
Waxaa Habara oo lagu hordhee Habara war soo soo Habar Jecla lama dhalan ma keligaa la dhashay?
Horta Inaad waa run Inaad may waa run, waan wada dhalanay dhammaantiin, waa
What are you talking about marka?
Waayahay walaal.
Kuwiina u timid waa qalad bay sheegaysaa.
Haya. Kuwiin boqorad.
Waa maxay waxaana xoqaysid?
Boqoradii quruxdaa
Waa maxay waxaana xoqaysid? Waa maxay waxaana xoqaysid?
Xaaji, shaydaanka nagana horta Ilaahay baa ku
Dee xoqitaanka jooji dee.
Waa inaad inaysu
Haddaad u malaysiin Habar Jecel inaad keligii la dhalatay, Habar Jecel keligii Habar Jecel isu haysan ilaa haddana waa is haysanaynaa, haye.
Inaad dhammaantiin waynu wada Waa inaad ereys hayst.
Jira haye.
Waa inaad eris haysta way
Hada jooji hadda, waa ihe reerku waa tol.
waa isu waa inaad eris
Qaladka way ka hadli karaan. Hadday anigu qaldamo, anigu naftarkayga u sheegaa, reerkayga
Inaad suldaan ayaalaad ka hadlaydo Ciise Muuse inaad ero wadani taageersan, maxaanu ku arki weynaa adoo caayaya? Maxaad beenta u sheegaysaa?
Kuwee?
Suldaan Ayaala waa suldaanka Deeriyaan, waa nin Ciise Muuse ah, waa wadani, waa isbedel doon. Maxaad uga hadli weyda maalinaad qolka usoo furowdaad rooda u qalday?
Inaadeer dhegayso, intuu hadlay muu yidhi Muuse waxaa madaxweyne ah Muu yidhi?
Hadda ma kuu daaraa? Hadda ma kuu daaraa?
Ma dhihin.
Hadda ma kuu daaraa?
Ma dhihin aan ku dhahay. Hadduu dhaha waa la arki lahaa. Ma dhihin.
Hadda ma kuu daaraa? Waa ku no yes.
Salla caleeba soo kii maagaya Muuse.
Yiri wax waa taageeri kartaa, wax waa soo saari
Hadalkay doonaysa iga qato walaal.
Oo Cabdi Good soo kii Muuse maagaya, Cabdi Good baa Muuse maagaya oo Salla caleeba Muuse maagaya.
kartaa.
Qaadabo hadalka una dhamayso walaaladii sugday.
Haye, dhamee.
Ilma adeerayaal, waa eeg, Queen of London wallahi way saxan tahay. Qofka kale soo qabsay Garxajis waa saxan yahay, laakiin waxay ceeb u taallaa caawa inanta Habar Jeclo ee inta halkaas soo qabsato isimadeeda dhaqanka halkaa ka caayaysa ima matalaan ree waxa weeye meel bay qabteen, way qaldan yihiin. Inanta tiraahdaa wallaahi way qaldan tahay oo bilaahi way qaldan tahay.
Waa iska daa inanta Habar Jeclo, aduu dantaada.
Shut up, shut up baan ku uri.
Stupid yo.
Maxaa kaa qaldan?
Inaad cayda jooji.
Inaan mood gal. Annagu lama qasnana dumarkii hadalka yar dhamaystirsan, hadhow hadhowtana ka hadalo.
Fadhiyaay, fadhiya inaan maxaa kaa qaldan? Haye, aduu
Inantaasaa inaadan qaldan, waxay ku qaldan tahay warar soo gabi xoog ma yihi. Isimkayga dhaqanku khalad iyo sax wuxuu sameeyey buu igu materaa. Queen of London isimkeeda dhaqankee Subeer Awal wax kasta oo uu yidhaahdo uu ku materaa. Hadda eeg.
Iguma matelo.
Inaad dhegeysa, inaad runta isku sheegay
Xasan Yare, Xasan Yare iguma matelo.
Ma sheekadii munaafaqadeeni baynu iskula nimaadnaa inagu inaad Walaal, dhegeysa horta hadalkaa dhamaysto.
Suldaan Xasan Xasan Yare iguma matelo, dhegeyso. Ciruu u tegey.
Inanta Habar Jecla inta halkaas soo qabsato iyadoo Queen of London niyadda u dhisaysaa, adeeradeedna caayaysa, Queen of Londonna niyadda u dhisaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi ceeb baa kuu sugan, wallaahi inaan been ku sheegay.
Inuu u yahay sandalad aniga ma aha Xasan Yare. Dhegeyso.
Kuwiinay ninkani waqtigu kaa luminayaa in adeer naga tuur.
Run baan idiin sheegay.
Ma guri hooyadaa leedahay baa markaan jooga waxay waga naga tuur.
Warmay, adu taada ka hadal de. Gabdhaha qasbin, adu taada ka hadal.
Inaad shut up niyow, anigu ma dhegeysto dadka xanuunsanaya.
Inaada muuska gala dee qolka.
Anigu go'aankayga ka jeediya, anigu dadka la yidhaa waa reer hebel lagama hadli karo waxaa miya.
Ani mi maqlaysiin inaada degta horta sideedaba, because qolkaygu mar xushmaynaysiin mogta.
Absolutely not.
Fiiri, dhegeysta.
Waargabay xooglow heedhe.
Ha.
Haddaad fiilada sheegaysay gashayna weli maa nagu qaylinaysaa?
Waay maamay walaal qurux badan.
Haddaba naga aamuso, fiiladana dhex fadhiyo, naga aamuso.
Wallaahi bilaag, anigu hadalka xaqa waan yeelay imika ila taa maamo way ii caqli celisay, waxay tiri filada ku jirta hadda inaa naga dhac waay. Wallahi inaa marta ma hadlay wadinka dhegeysanaya maamo.
Horta dhegeysta. Anaa idiin sheegaa, odayaasha waxba lagama sheegin, in wax laga sheegana ma rabo, in la caayana ma rabo.
Kuwiina inaad erayar sii haddaba anaan yar hadle.
Inaada laakiin odayaasha madaxweynaha Inay madaxweyne ku magacaabaan inaan madaxweyne ahayn oo natiijadii banaanka la keenin oo la dhihin madaxweynaa tahay.
Taa waarka qabtaa waa sibera wal maamo.
Maya, in la sugo weeye, waa in la sugo natiijada, in la sugo weeye.
In la sugo weeye.
Maya, taas taa waad ku saxda, waa naga aamu gabay xoog haddabana hadalne.
Ayaga xitaa sharaf darro ku tahay.
Balaayo la daldalay.
Ina sibera walaa si sira waxaan ila hadashay.
Inaad haddaba nooga bax hadalka dee.
Xooga inaada gabadhaas arday
Ha, nooga bax hadalka. Inaad waan salaamay dhammaantiin.
Gabadhaa arday u aqli badan wallahi.
Waad mahadsantay inaad qurxee.
Inaadeer
Habar awoo dhanna waxaa idinku caqli badan Zaynab Axmed.
Inaad hedha i yar daayo hadalka haddaba, ilaahay khayr ha siiye.
Maama.
Horta ilaahay Axmed Siilaanyo ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo, jannada fardowse ilaahay ha geeyo, ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Faataxada u wada mara.
Ducada waad iga daba
Faataxada u wada mara, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ducada la koobi garaynaya hala joojiyo, anaa u duceeya ogey.
Aamiin. Faataxada waad ilowday gajana xoog. Faataxada maad akhriinad, subxaan Allah.
Haday wuxuu yidhi faataxada akriya, anagu waa akrina, suba akrin.
Ma akriyin. Horta inaad aynu horta kusoo noqono realitygan kusoo noqono. Horta waa runoo laguma dhawaaqin weli laguma dhawaaqin ina cidina ka hor dhacdo madaxweynaha sheegitaankiisa waa lagu khaldan yahay. Weli commissionkii may hadlin. Ina la aamuso weeye, la sugo, ina commissionka la sugo oo la aamino natiijada.
Waa sax.
Taasi waa taa. Horta taa halkaa inoo dhig. Odayaasha iyo Muuse Biixi way isu muuqdaan, oo weliba waxa gaar ahaan isugu muuqda kuwiine madaxweynaha iyo Buur Madow si fiican bay isugu muuqdaan. Muuse Biixi baana inadeer ila gari allay taqaanaay ee gardarada lahaa wuxuu yidhi odayaasha koofiya baclayaasha buu yidhi inadeer waan soo xidhxidhaya falateeke.
Aye, Buur Madow.
Buur Madow buu la hadlayay, Buur Madow buu la hadlayay.
Ma ku jirin in adeer, ma ku jirin.
Daa Buur Madow buu la hadlayay kaadi iyo de odayaashii meesha odayaasha imaka arrimahan qabtay iyo kuwii buurta inamada kasoo daadejiyey, kuwii lacagta bixiya, magta bixiya, cidba kamuu tegin madaxweyne. Kulligood wuxuu yidhi waan wada xidhxidhaya. Eg hadda halkaa markay arrinku marayso, marka halkaa markay botorinaysay, hadda doorashadii baa dhacday. Doorashadii xamxamtu waxay tahay hadda xamxamta anu ka hadlaya wax la huba maaha, Cabdiraxmaan baa guulaystay bay xamxamtu tahay. Intaasay markaa lagu yaro durayaa Muuse.
Mahorgalad bay ma tiyarda mahorgalad bay noqotay kula xemxem yaa waa loogu dhadhaa ma Cabdiraxmaan baa madaxweyne.
Waa runteedii xamxamtay noqotay. Anaga waxa waa maqalnay inuu
Xamxamta eeg, intaas buu Buur Madowna ka faa'iidaystayoo ilaa waa la isu muuqdaayo hadda fahan. Xaflad buu qabtay oo gurigiisu ku qabtay Ceel Afweyn, ma fahamtay? Isagoo Muuse Biixi ku duraya, isagoo Muuse hadalkiibu ka daba socda koofiya baclayaasha. Wuxuu yidhi odayaal koofiya dahablayaalaba la casuumay maanta ayaa la yidhi, waana la dabaaldegay, guushii baana raacdayoo Cabdiraxmaan baa guulaystay sidaa. Marka Muuse eeg hadda,
Walaa loo soo bedelo walaa haddaanu garxajisa arda waa loo soo bedelaya, arda waa horgalad.
Odayaal isu muuqda. Marka odayaashana way isu muuqdaan, ama madaxweynaheeda madaxweynahan ahaadan ama magaranaysaa cuqaasheena iyo dee magaranaysaa salaadiinteena waa laysu yaro muuqmuuqdaa. Wax weyna ma aha inaadan wax weyna ma aha, wax big deal maaha, wax big deal, wax big deal ha ka dhigina, shaydaanka iska naara ku socda marka.
Maya, laakiin in adeer fiiri, Markuu qof dhaho ninkaasaa guulaystay, meesha shacab baa jooga dhalinyaro ah, odayaashoodu waxay dhexeen
Muusaa lagu xumaynaya baan kuri, Muusaa lagu xumaynaya, fahan.
Haya,
Waxaa loo daleeyaba Muusa lagu Ha.
Fiiri, ayagu Muuse u jeedaan, laakiin dalkii oo dhammaan uma jeedaan. Dhegeyso, Muuse u jeedaan, ayagu ninkaasaa u muuqda, waana odayaal waaweyn oo midka ugu yar 60 sano ka wen yahay, laakiin dalka dhibaataday u geysanayaan iyo mujtamaca dalka oga.
Koofiya baclayaashii baa laga daba socdaa, laakiin Madaxweynaha iyo xadhiggii.
Ha. Marka anyway, madaxweynuhuna waa soo baxay, xarigga waa sugaya una hadeerna.
Maqlaysaa?
Ku soco.
Yaa layga horeeya mise waan
Haye, inaadeer wiilka gabadhaasa waxaa iskale heer salo. Heer salo, maxaa sheegi lahayd inaadeer?
Kelmad baan sheegayaa.
Haye, inaadeer, ku soco.
Yara babalaadhay.
Waa qabti xogo muudka gal bilaa caleyk.
Haye. Sawirkan buu arkay, haye.
Dadka social media waxay la yaacayaan waanu guuleysanay in social media la yaacayaan.
Haye.
Anagu cid guuleystay maanan arag, cid guuleystay ninka meesha weli kuma dhawaaqay.
Waa garta.
Iyo waxaan idiin sheegayaa in madaxweynuhu totalka ama natiijada waanu haynaa.
Haye.
Weeye Kulmiyaana hogaaminaya oo si toosa ku hogaaminaya natiijada.
Waa garta.
Ilaa hadda si toosa. Dadkan la sheegaya Buur Madow iyo dadyogan kale ee tuugta ah dhammaan waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi markuu imka soo noqdo, insha Allahu tacaala, dhammaan waa la wada xirxiri doonaa, xabsiyaana lagu guri doonaa. Waa Buur Madow, waa xabsiga yidhaahdo, dadkanoo dhan xabsiyaanu geyn doonaa insha Allahu tacaala, sharcigana waanu horkeeni doonaa. Waxa weeye
Maadoo Habar Jeclaa hadda leeda Buur Madow aan geynaynaa marka. Haye, Habar Jecladii ama fafakanaysa odayga. Haye.
Aadan waa tuug tuug galay ama qaranka buu khiyaameeyey, waxaanan garanayn buu noola yimi. Waxa weeye isaga iyo Xaashi.
Waa inta qaranka jecel ee Habar Jeclo.
Dhammaan Doonaa qarankuna xabsiguu geyn doonaa insha Allahu tacaala.
Jecel maaha.
Waxa weeye dee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo noqonaa wax loo hambalyeeyo. Natiijada saxda waanu haynaa, wuxuu ku hogaaminayaa sida musharax Ciro wuxuu kaga sameeyaa.
Hadda sawirkaas heer saro muxuu matalayaa uu soo saaray Gabi Xoog? I don't think so inuu wax maaragtay Gabi Xoogo sawirkan muxuu matalayaa? Bal noo cadee.
Uurka oohin baa ka dambayna, aduu iska aamu baan ku wada.
Bal u kaadi. Gabi Xoog, bal noo cadday sawirkan. Ma madaxweynaha la leeyahay bye bye, is aqoonso natiijada soo baxday.
Inaan waa idin cadaynayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan.
Wax cusub abti ma jiraane, muudka gal. Wax cusub ma jiraane, muudka gal abti.
Markaaba gurigii hooyada baanu joognaa, ma inaba su'aal la weydiisay anagoo meydka iskaga jirnay.
Waxayna ka jawaabay sug, sawirku meesha soo saartaa ka jawaabay. Ka jawaab.
Inaan waxa weeye ku inaad wasoo ka dambe heer sare meydka yara gal.
Weeye madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse
Heer saro inaad si fiican laguma maqlo.
Waa markii ciro baabuurka la saarayay.
Muudka gal.
Markii ciro baabuurka la saarayay.
Qaar muudka yara xajiya, bilaa calaykum, dadkiinaasu muudka yara xajiya.
Dadkaa respectay ma siiyaan moogta dhibaatada jirta. Ku soco inaad.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waa in loo hambaliyeeyaa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble waa in loo hambaliyeeyaa. Natiijada saxda ah ilaa hadda uu ku hogaaminayaana waa 40,000. Waxaa
Okay, fiiri heer sarow, adiga waxay tiri 40,000, qolo kale waxay tiri 20,000, qaar waxay dhaheen 30,000. Marka aniga waxaan leeyahay sida odayaashaas hadda simbirraxday ha simbirraxanine, bal natiijada bal aan iska sugno natiijada ayaga waxa og commissionke.